Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan maamulka Tigreega. Waxaynu eegi doonaa aagaga ugu adag ee dagaaladu ka dhaceen toddobaadkan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa warar uu soo saaray hogaamiyaha kooxda Tigreega ee Debretsion Gebremichael. Waxa uu ka hadlay ayaynu diiradda saari doonaa, waxaana igala qeyb qaadan doona inta uu barnaamijka socda wariya Nuur. Nuur, marka hore soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib Maxamed Daar.
Marka hore waxaad aad dusha ka martaa ama gudmar noogu sameysaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Dadka Soomaalida waa salaaman yihiin, adigana waa salaamantay Maxamed Deeq, aad baa umahadsan tahay Hadraawiyare. Horta inta badan dagaalada waqooyiga Ethiopia ka hadalnaa. Sababtaan uga hadalana mar walba xogaha Soomaalidu waa ku yar yihiin waxa ka dhacaya Ethiopia. Marka dad badan waxaa jira mararka qaar laga yaabo inay is yidhaahdaan meeshan lagu noqnoqonayo inta badan nimankan ay ka hadlayaan ee dagaaladu ay ka dhacayaan Ethiopia maxay tahay ama soo kama nastaan. Annagana doorka waxaan u aragnaa inaan qaadanayno doorka ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo inaysan Ethiopia arrimaheeda ama dagaalada iyo hardanka ka socda waqooyiga Ethiopia inaysan wax badan kala soconin. Marka guud ahaanba dadka Soomaaliyeed baan ka hadlayaa meel kasta ku sugan yihiin. Marka sidaa daraaddeed annaga waxaanu xoogga saaraa annagoo adeegsanayna markaasi sourciga ilahaanu ka helno inaanu ku dadaalno inaanu horta xooga ka helno meelahaasi dagaaladu ay ka dhacayaan. Dagaaladaas xogaha aan helayno mararka qaar waa laga yaabaa sidii loo baahnaa inaan xogaha u heli weyno, sababtoo ah dagaaladu iyo goobaha lagu dagaalamayo aad bay u adag tahay in xoga laga helo mararka qaar. Sidaa daraaddeed iyadoo haddana ay aad u adag tahay, marar badan waxaanu ku dadaalnaa inaanu wuxuun xoga aanu ka helno. Xogahana inta badan waxaa laga helayaa waa dhinacyada dagaalamaya iyo dadka shacabka ah ee goobaha lagu dagaalamayo ka agdhow, khaasatan deegaanka Axmaarada oo aad moodo dagaalku inuu miisaankiisu ku dhacayo, iyo deegaanka Canfarta iyo meelaha kala duwan ee dagaaladu markaas ay ka socdaan ayaanu ku dadaalna horta inaan xogaha ka helno. Marka sidaa daraaddeed annagana waxaa u aragnaa horta doorka inaanu qaadanayno dadka Soomaaliyeed inaanu xog ka siino waxaa ka dhacaya Ethiopia, maadaama oo aysan xog badan ka haynin. Marka horta intaasi waa hordhac. Dad badan oo su-aalahayna soo weydiiya mararka qaar aan maaragtay ugu iftiiminayo in waxa aanu ka hadlayno aysan ahayn wax annaga aanu iska abuuranayno ama aanu iska jeclaysanayno ama dhinacyada dagaalamaya dhinac ka mida inaanu markaasi wararkooda aanu xiisayno aysan ahayn. Waxaan u aragnaa door Soomaaliyeed oo maaragtay maqnaa inaanu buuxinay. Aad baa umahadsantahay. Intaa haddaan ka gudbo, Maxamed Deeqow, horta toddobaadkan waxaa dhacay dagaaladii ugu mashaqada badnaa Ethiopia marka laga hadlayo guud ahaan, dagaaladii ugu adkaa ee ugu caweydsanaa baa dhacay. Dagaaladani waxa ay ka dhaceen dhowr aag oo kala duwan, waxaana ugu daran oo aagga ugu daran ee dagaaladan ay ka dhaceen ahaa dhinaca Canfarta. Dagaaladani marka toddobaadkii ugu adkaa abid ayay galeen dagaalada ka socda wadanka Ethiopia ama furimaha dagaalka ee kala duwan ee waqooyiga Ethiopia ka socda. Xaaladdu waxay u muuqataana mid qoos noqonaysa maalinba maalinta ka dambeysa oo dagaalku uu sii adkaanayo, wejiga dagaalku uu maaragtay sii qaab daraanayo ayaa toddobaadba toddobaadka ka dambeeya uu dagaalku usii gudbaya. Marka furimaha ugu adag ayaa kala ah xuduudda Canfarta iyo Tigreegu ay wadaagaan, dhinaca Baadame oo maaragtay dhinaca Eritrea iyo Tigreegu ay wadaagaan ayaa iyadana meesha labaad ee ugu adag ee dagaalku uu toddobaadkan ka dhacaya. Waqooyiga Gondar ayaa iyaduna ah goobta saddexaad ee dagaalka ugu adag oo toddobaadkan uu ka dhacay oo deegaanka Axmaarada ah. Waghumra ayaa iyadana ka mid ah goobaha ugu adag ee dagaalku uu toddobaadkan ka dhacay. Zobel meel la yidhaahdo iyo waqooyiga galbeed ee Tigreega ayaa iyaguna ka mid ah goobaha ugu adag ee dagaalku uu toddobaadkan ka dhacay. Goobo kale oo badanna way jiraan oo dagaalku uu toddobaadkan uu ku dhex maray garabyada dagaalamaya. Wejigii ugu adkaa ee dagaalkana ayaa la galay oo toddobaadkan, oo dabcan ciidamada dowladda Ethiopia ama ciidamada huwanta ah ee Eritrea iyo Ethiopia iyo Axmaarada isugu jira ayaa furimaha dagaalka badiyey oo goobo kala duwan iyo aaga kala duwan iyo jihooyin kala duwanba weeraro kaga qaaday kooxda Tigreega ee TPLF ta.
Maadaama marka ay ciidamada huwantii dagaalka badiyeen oo ay weliba saareen culayskii ugu badnaa kooxda TPLF, geesta kale TPLF tana waxaad moodaa iyadana halka dhinaceeda inay iyaduna ay iska caabinta iyaguna sii adkeeyeen. Sababto hadda TPLF waagii hore marar badan iyadaa weerare samayn jirta, laakiin toddobaadkan waa ka duwanaa dagaalku, sidaasoo weerarka iyadaa lagu hayay, inta ugu badan weerarka iyadaa lagu hayay.
Isdifaaciisa keliya.
Iyadu marka iska caabinbu waxeedu ahaa. Marka waxaad moodaa marka ay ciidamada dowladda ama ciidamada huwanti ay badiyeen aagaga dagaalka iyo goobaha weerarka iyo jihooyinka kala duwan ee ay culayska iyo dagaalka ka saarayaan kooxdaasi TPLF, waxaad moodaa kooxduna inay iyaduna go'aansatay in ay iyaduna adkayso iska caabinta ay markaasi kala hortagaysa ciidamada huwanta. Dhinaca Baadama, goobta labaad ee khasaaraha ugu badan ama dagaalka ugu culus uu ka dhacay buu ahaa. Baadamana taariikh ahaan waxay ka mid tahay goobihii dhowrka kun ee askari ay isaga dileen dowladda Ethiopia iyo dowladda Eritrea, khaasatan xilligii 98-dii ilaa 2000 dagaalkii socday ee dhex maray labada dowladood. Waa goobihii la isku haystay, sababta Eritrea waxay ka go'day Ethiopia dhowr iyo sagaashankii. Marka ay ka go'day Eritrea Ethiopia, waxaa jiray marka dhulkan oo lagu muransanaa oo dadka deganna ay dad isku isira yihiin oo hal maaragtay qoomiyad ka kooban, qoomiyaddan Tigraya la yidhaah ama Tigray la yidhaah, oo labada dhinacba, dhinacan Ethiopia ee hadda Tigreega iyo dhinaca Eritreaba way degan yihiin. Marka dhulkan waa dhul Tigree lahaa. Marka Tigreegu maadaama uu lahaa, Eritrea waxay sheeganaysaa inuu dhulkeeda uu ka mid ahaa. Xilligii horena xuduudihii maaragtay isticmaalku sameeyey dhinaca Eritrea raacinaysay, laakiin Ethiopia waa diiday oo waxay ku doodaysay Ethiopia dhulkan ama qowmiyaddan Tigreegu inta ugu badan inay tahay Ethiopian, sidaa daraaddeed dhulkan inuu dhul maaragtay dhul Ethiopia yahay.
Waqtigaana waxaa xilka
Tigree baa xilka hayay oo Meles Zenawi ayaa ra'iisul wasaaraha waddanka ah. Meles Zenawi iyo ninka la yidhaahdo
Siyaas.
Siyaasna laba nin oo jabhada bay ahaayeen, oo nina jabhadda EB aan idhahdo TPLF buu madax ka ahaa, ninna wuxuu madax ka ahaa jabhadda EPLF. Labada jabhadoodna waxay ahaayeen laba jabhadood oo soo dagaalamay oo dowladdii Dhergiga la soo dagaalamay, oo laba jabhadood oo gobonimo doon soo noqday, Soomaaliya saldhigya labadaba ku lahaayeen. Kadibna dowladdii Mengistu Haile Mariam ayay sidaas ku dumiyeen. Kadib markii ay dumiyeenna tanaad marka tugtug roonayd TPLF ta oo markaas xukunkii Ethiopia iyadaa la wareegtay, EPLF tuna qaybba iyaduna ay xukunka ka ahayd. Kadibna Eritrea maadaama oo ay EPLF na xukunka qayb ka ahayd, Eritrea sidaas ku goosatay. Markii ay goosatay, sababtoo rag taladii wax kula bay ahaayeen, markay soona dagaalamay, markay goosteen marka dhulkana la isku qabsaday iyo magaalooyin kale. Marka Baadama waxay ka mid ahayd goobihii la isku qabsaday ee dagaalka iyo muranka ugu adagi uu ka dhacay. Kadibna dagaalku waa kii dhacay, wax kasta oo laysu adeegsan karayna waa laysu adeegsaday. Askartii iyo ciidankii iyo shacabkii ugu badnaana meeshay ku nafbaxeen ayay Baadama ka mid ahayd. Iska daa Etoobiyaan kale ee dhowr kun oo Soomaali ah ayaa Baadama ku dhimatay, qaar baa ku lixaad beelo. Ilaa hadda waxaa la yidhaha jajabkii Baadame loo yaqaano oo maaragtay magaalooyinka Soomaalida daadsan oo maaragtay curyaamo ah baa ayaa jiro buuxa. Marka Baadamadu meel marka taariikh noocaasa leh ayay ahayd. Marka iyadoo sida loogu muransan yahay, dhexdhexaadintii Qaramada Midoobay waxay u xukuntay Eritrea inay dhulka iska leedahay. Waxaa diiday marka Ethiopia oo tidhi waxaa waxba kama jiraan.
Ethiopia.
Iyadoo marka murankaasi taagan yahay oo sidaas welina Ethiopia ay haysato dhulka, maadaama oo markaas ay ka yara awood badnayd dhulkan iyadoo horey usii haysatay, Ethiopia ay weli haysataa, waxaa dhacay xukunkii EPRDF. Abiy Axmed baa yimid. Abiy Axmed markuu yimid, fakti ugu horreysay baa dhulkii wuxuu aqoonsaday, wuxuu ayiday go-aankii hore ee Qaramada Midoobay, wuxuuna yidhi dhulkan waxaa iskale Eritrea.
Eritrea.
Marka Eritrea sidaasay ku saaxiibeen, Abiy iyo Eritrea isugu soo dhawaadeen. Kadibna Abiy waa kii Nobel Peace Prize-ka uu arrintaa ku qaatay. Marka horta Baadimo saas ahayd. Marka hadda meelaha uu dagaalku dib uga qarxay, Eritreana xoogga soo saartay, Tigreeguna iyagana ay iska caabinta xooggan ay u muujiyeen bay ka mid tahay Baadama. Marka dhinacan meesha la yidhaahdo Canfarta, oo iyada waayadii ugu dambeysay aad moodeysay dagaalku inuu ka yara nastayna, hadda dagaalka ugu culus ama furimaha ugu badan ee dagaalka iyadana ka furmay. Waxaa isku horfadhiya ciidamada qoomiyadda Canfarta oo kaashanaya ciidamada militariga Ethiopia iyo sidoo kale jabhadaasi TPLF. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dhinacan Canfarta xataa inay joogaan ciidamo Eritriana oo ciidamada militariga Eritrea ka mid ah Oo iyagana dhinacan Canfarta ka dagaalamaya. Marka dagaaladii ugu adkaa ayay labada maaragtay labada dhinac ee dagaalamaya ay markaasi galeen. Marka inahaasa ugu dambeeyey marka laga hadlayo dhinaca dagaalada, welina waa sii socdaan. Mar walbana xogta rasmiga ah ee dagaalka way adag tahay sida lagu helaay. Waxa la helaay waa boqolkiiba wax aada u yar weeye, 1% xataa inayna dhanayn baa laga yaabaa xogaha dagaalka waxa laga heli karo. Aad baa umahadsantahay.
Nuur, waa mahadsan tahay. Labada qoloba markaan eegno, waxaa jiro platformyo kala duwan ay isticmaalaan, kuwaas waa ay mataqaanaa ay ku faafiyaan guulo iyaga u gaar ah oo ay sheeganayaan. Markii ka wariye ahaan, sidee u kala xulataan sheekooyinkaas?
Wallaahi sheekooyinkaas horta labadaba waan sheegnaa marka la fiiriyo, sababtoo annaga iyaga afkooda ma ku hadli karno. Annaga keliya waxaa sheegi karaa in hogaamiyaha Tigreeg oo hadlay waxaa sheegay, geesta kale ciidamada militariga Ethiopia oo hadlay inay waxaa sheegeen. Waxaa kaloo sheegi karaa dowladda Ethiopia war official hadday soo saarto inaan iyadana sheegno oo nidhahdo dowladda Ethiopia warkaa iyo warkaas soo saartay. Eritrea hadday hadasho sidoo kale. Annaga marka mar walba horta dhinacyada waxa ay sheegaan ee iyagu sheegaan, tusaale ciidamada dowladdu waxay yidhaaheen waxaanu guul ka gaarnay dagaalka ka socda Waghumra, ayaanu guul ka gaarnay, TPLF waa ku jebinay. Sida ay u yidhaheen baan u sheegaynaa inay sidaa sheegeen iyagu. TPLF iyadana dhinaceeda way hadasho, waxay tidhi Maqala la duqeeyey, dad shacabaa lagu dilay. Iyadana waa sheegaynaa inay TPLF hadashay, ay tidhi wixii meeshaa lagu duqeeyey annaga ma ahayn, shacab bay ahaayeen, inay dowladda Ethiopia. Marka horta dhinacyadu waxa ay guulaha ay kala sheegtaan iyo xogaha ay kala sheegtaan mar walba iyada sidooda u sheegnaa, laakiin waxaa jirta waxyaabo ka madax bannaan oo labada dhinac markaas sheegashooyinkooda ka madax bannaan oo galaangalka marka aan samayno laga yaabo inaan ku helo. Dhowr dhinac way noqon kartaa. Saxaafadda caalamka inay wax ka qorto iyadana waa noqon kartaa oo xooga madax bannaan iyagu qoraan oo markaasaan soo xigano. Waxaa kaloo noqon karta dad activistayaala oo qoomiyadahan kala duwana dagaalamaya ee ka mid inay iyagana war sheegaan oo warkii intii aanu fiirino haddii uu macquul uu noola muuqdo inaanu soo tabino. Waxaa kaloo dhici karta ilo khaas oo markaas aan ku xirannahay oo laga yaabo xogaha inay maaragtay ay si u heli karaan inay noo soo gudbiyaan, oo iyadana aanu wixii markaas aan noo cuntami karin ee aan u aragnay inay buunbuunin tahay inaanu iska dhaafno, laakiin wixii aan u aragnay inay xog rasmiya tahay inaanu iyadana soo gudbino. Marka qaabkaasaan u kala xulannaa, laakiin inta ugu badan waxa la helay waxaa weeye sheegashada labada dhinac.
Hagaag dagaal Nuur, waa mahadsan tahay. Dagaalkan Etoobiya waxa uu haatan ku dhow yahay muddo 2 sano ah oo ay ka dhiman tahay bilooyin keliya. Waxaa muuqata in maalinba maalin ka dambeysa ay xaaladdu aada usii xumaaneyso. Waxaa jira shacab fara badan oo ay labada dhinacba ay xasuuq u geysteen. Waxaa jirta in ay halkaa ka jirto abaaro aada u daran iyo sidoo kale macaluul. Gebi ahaan markii la fiiriyo dagaalkan iyo waxa ka socda Etoobiya, goormee ayay kula tahay in dhibaatadan ay dhammaan doonto oo Etoobiya dib ugu noqon karto wadadii nabadda?
Wallaahi horta falanqeeyo siyaasadeed mi, laakiin haddaan su-aasha si kooban uga jawaabo, aniga sida ii muuqata way adag tahay ama dad arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo dagaalada falanqeeyo oo aan marar kala duwan la hadalnay sida ay qabaan oo laga yaabo wax badan inaan kaga waafaqsanahay, inta Abi Axmed uu joogo saaxiibna uu leeyahay Isaias Afwerki, geesta kalena Maraykan iyo reer galbeed ay taageerayaan TPLF, way adag tahay Etoobiya in nabad laga gaaro, sababtoo ah Abi Axmed dhinaca ganacsiga marka la yidhaahdo wuxuu ku xidhan yahay China. China iyo reer Maraykanna dagaal xun baa ka socda oo proxy war baa ayaa ka jira oo isku hayaan gobolka. Itoobiyana goobaha laisku hayay ayay ka mid tahay, iyo khayraadkan iyo waxyaabahan goobaha laisku hayay ka mid tahay. Intaa marka laga yimaado dhinacan dagaalada, marka la fiiriyo danaha siyaasadeed, horta waxa ugu badan ee laisku dilay waa dana siyaasadeed. Danaha siyaasadeed reer galbeedku ama Maraykanku waxa ay TPLF u taageerayaan wax kale maaha, waxaa weeye dantooda siyaasadeed bay ka dhex arkaan iyo Ethiopia hadday saameyn ku yeeshaan ama 27-kii sano Ethiopia ay iyagu xukumeen, reer galbeedka ama Maraykanku waxay rabaan bay ka dhex fushanayeen, say rabaan bay ugu adeegayeen. Marka reer galbeedka iyo ama khaasatan Maraykanku horta taasuu arkaa danta uu Ethiopia ka leeyahayna wuxuu arkaa inay Tigreegu u fulin karaan ee Abiy Axmed iyo Oromada aysan u fulinayn, sababtoo Abiy wuxuu la xirtay meel kale. Siyaas oo weligiiba sidii maaragtay uu madaxweyne u noqday dunida ka go'doonsanaa oo cunaqabatayn lagu hayayna saaxiib buu la noqdo, hoosta kaga jira. Marka Waa laba dhinacoo dhinaca marka laga fiiriyo, Maraykanku ma rabaan xiriirka Siyaas iyo Abay ka dhexeeya, sidoo kale ma rabaan xiriirka ka dhexeeya Abay iyo China. Marka taa daraaddeed TPLF ba iyagu mar walba ay dhinaceeda jiraan. Taasi waa qodob. Mid kalena waa qodoboo siyaaska laftiisu ma rabo Etoobiya inay nabad ka dhalato oo Tigree iyo Abay ay heshiiyaan, ma uu rabo, sababtoo Etoobiya Tigree iyo ninka la yidhahdo siyaas xisaab gaara iskaga maqan oo Itoobiyada kale aan iskaga maqnayn. Marka maadaama xisaabaha gaarka iskaga maqan yihiin, siyaas ma rabo in Tigree lala heshiiyo. Marka Abina labadaa daran buu ku dhex jiraa isaguna. Marka waxaad moodaa inuu Tigree la heshiiyo inay uga fududahay inuu siyaas saaxiib la sii ahaado. Marka inta ay howlahaasi jiraan waa adkaanaysaa in maaragtay nabadii ay timaado. Laba mid baa imaanaysa: kooxdan in awood intii loo sheegto oo la isugu tago la burburiyo oo bidhooda la waayo oo xasuuq aan loo meeldayin oo halkaasi ka dhaco, iyaguna lama wada tirtiri karee ay buuraha iskula wareegeystaan oo iyaguna wixii ay xasuuqi karaan iyo kolba meesha xasuuq ka geysan karaan iyaguna xasuuq ka geystaan. Haddii uu Maraykanka taageerayana de wayba kasii xag jirtaa oo way adkaanaysaa in durbe lasoo afjaro. Marka way adag tahay niyo xaaladda Etoobiya maaragtay in nabad laga gaarana waxaa laga yaabaa inay sanada qaadato.
Hagaag Nuur, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, hogaamiyaha kooxda Tigreega ama TDF ayaa hadlay, Debretsion Gebre Mikael. Waxa uu ka hadlay dagaalka jihooyinka kala duwan ka socda, isagoo mataqaanay arrimo cusuban hore loo ogeyn sheegay. Maxaa kamid ahaa?
Debretsion Gabre Mikael oo madaxweyne kasoo ahaa maamulka Tigreega, maamulka markii dacagta la mariyeyna, inkastoo iyagu ay weli aaminsan yihiin inuu madaxweynahooda yahay, haddana laakiin innaga waxaa ugu yeeraynaa hogaamiyaha TPLF. Marka hogaamiyaha TPLF inta badan saxaafadda kuma badno, marmar buu ka hadlaa. Getachew Reda inta badan kooxda u hadla. Marka Debretsion war qoraal uu soo saaray, waxa uu kaga hadlayna waa dagaaladan iyo waxyaabahan socda. Nuxurka wuxuu ku sheegay waxaan maaragtay, wuxuu yidhi waxaan ku jiraa halgan. Wuxuu sheegay inay halgan ku jiraan, halgankaas oo lagu difaacaya buu yidhi jiritaanka shacabkeena, macnaha shacabka Tigreega ayaa lagu difaacaya halgankan ku jira jiritaankiisa. Wuxuu ka hadlayo badbaadada waa jiritaan wey, in jiritaanka shacabka Tigreega aanu maaragtay ilaalino ama aan difaacno ayaanu halgan ugu jiraa buu yidhi. Wuxuu leeyahay waxaa nagu socda dagaal saf ballaarana oo lagu doonayo in lagu isir sifeeyo, macnaha isirka Tigreega in lagu sifeeyo oo la baabi'iyo, dagaal lagu doonaya aanu ku jiraa buu yidhi. Guusha kama dambaysta ana wuxuu yidhi waxay raaci doontaa dhankeena. Ilaahay baa og meesha guusha raaci, laakiin isagu haa siduu leeyahay, wuxuu leeyahay guusha kama dambaystii dhinaceenay raaci doontaa. Waxaa maaragtay aanu u dadaali doonaana sidii aanu guushaasi gacanta iyada usoo gelin lahayn, kuwa nagu soo duulayna aan uga adkaan lahayn.
Hagaag daawadayaal, Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.